Noloshu waa wax kooban. Ninka dhallinyaradii inta badan nolosha intaasoo ku arkaa, waayo wuxuu tiriyaa intuu jiray. Imisaad jirtay? Anuu 20 baan maraya, 21, 22. Laakiin qofku markuu da' gaadho, lixdaneeyo meelaha markuu soo gaadho, wuxuu isweydiiyaa: war talow maxaa ka hadhay? Shan baa kuu hadhay, ma labaa kuu hadhay, ma 10 baa hadhay? Intii xaggan laga soo tirinayay dhammaatay. Hadda wuxuu xaggan ka tirinayaa: war talow intee ka hadhay? Goormaynu odhan karnaa qofku wuu guulaystay ama wuu guuldaraystay? Waayo, qof walba xaqiiqada bini aadamku uu wadaago ee uu wada rumaysan yahay baa geeri. Intaad doonto noolow, waxaad doonto soo cun, waxaad doonto soo qabo, waad geeriyoonaysa. Idan xariiqda ugu dambaysa la gaadhaya halkan inta la joogo waa geeri. Intii kaa horraysayna waa geeriyootay, inta joogtaana waa geeriyoon doontaa. Waa geeri. Marka la geeriyoodo, xabaal yar baa la isku wada ridaa. Haddaad xoolo badan shaqaysato, bilyaneer ahayd, laba maroo yaroo cadcad inta lagugu duuduubo ayuunba xabaasha lagugu ridi. Haddaad faqiir ahayd, qaadaama dhargaan aan waxba haynin, labadaa maruunbaa lagugu duuduubay, xabaashaa lagugu ridi. Haddaad magac iyo maamuus lahayd oo madax iyo wax soo martay, maradaa unbaa lagugu duuduubaya, halka unbaa lagugu ridaya. Haddaad nin iska xamaaloo suuqiisa iska jooga ahayd, maradan unbaa lagugu duuduubaya halkan. Marka dadkiiba ma isku wada noocba? Wixiiba ma maradan yare lagu duuduubaya ku dhammaanaya? Kee guulaystay markaa? Haddii wixiiba mara yaroo cadinta lagu duuduubay, god lagu riday, keebaa guulaystay dadkan? Noloshu waa inay hadaf leedahay, waa inay qasdi leedahay. Markaasaynu garan karnaa yaa guulaystay, yaan guulaysan. In madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororhsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw, ama taajir ahaw, ama magac lahaw, ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa. Waxaad haysataa intuu leeg yahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaam Alcaadil toddobada jannada Carshuraxmaan hadhsan ayuu ka mid yahay. Haddaad nin dhallinyara oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacni mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajira, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiir ah. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guush iyo kadeedku ama guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegyahay kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidha leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qudha nasan maayo, oo uu daalo, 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 muxuu kororhsaday? Waxba mu kororhsan, soo maaha? Laakiin haddaad hadaf leeday, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, mar umaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxadada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedanta, inta kadeedan baad ku jirtaa. Haddaad intaa fahamtana, inta guulaysataad ku jirtaa, walow aqoontaadu ha yaraato. Tusaalaan idin siin.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, xadiidka Bukhaari, ayaa nin soo maray. Qoladii la fadhido yidhi, "Bal ninkaa ka warrama." Waxay idhaahdeen, "Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto waa nin gabadh la siiyaa," bay idhaahdeen. "Hadduu shafeec erge kugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo. Hadduu hadlana waa nin la dhegaysta," bay idhaahdeen, mudan in la dhegaysto. Yaani bini aadamku wuxuu wax ku qiimayn jiray, haddii gabadh lagaa soo doontana waa nin dumarka la siiyo, hadduu dankaa yeesho shafeeca kuugu yimaadana waa nin magaca ergadiisa la aqbali karo, hadduu hadlayana waa nin la dhegaysan karo. Nebigu wuu iska aamusay, ma comment garaynin. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi, "Kaa ka warrama." Markaasay idhaahdeen, "Hadduu gabadh ku weydiistana mid loo guuriyo maaha, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa ku la aqbalo maaha, hadduu hadlana ku la dhegaysta maaha," bay idhaahdeen. Yacni nebigu wuxuu barayaa saxaabada mawaasiinta, maxaa wax lagu qiimeeyaa, bini aadamka see loo qiimeeyaa. Dabeetana wuxuu yidhi, "Lamil'u haada min daak." Kaa hore iyagu lahaayeen waa wax walba wuu yahay, dhulka muggiioo kaasa ninkan baa iskaga khayr badan, buu nebigu yidhi. Waa hal nin iyo dhulka muggiioo kii kala ah. Maxaa halkan nin iyo dhulka muggii isweydaariyey? Waxa isweydaariyey mawaasiinta wax lagu qiimaynaya kala nooc ahaa. Waayo dhulka muggiioo naar ku sii socda, geeddi naareed ah, faa'iide ma leh. Xabad jannada u sii socotaa dhaanto, soo maaha? Hal qof xagga jannada u socda iyo dhulka muggiiyo xagga naarta u guuraya, dee faa'iide ma leh. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay, dhulka muggi oo kaasa qof quroo kaasaa dhaama. Walidaalik Qur-aanka Ilaahay nebiyuu inoogu tilmaamay. Ambiyadu dhammaantood waa guulaysteen, soo maaha? Nebi faashile miyaa jira? Maya. Haddana Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ambiyada qaar madax noqday oo dowlada maamulay oo jin iyo insiba u teliyey, sidii Sulaymaan iyo Daawuud iyo ambiyo madax waaweynaa laga warramay. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramay wa fariiqan taqtuluun, ambiyo la laayey, inuu wax maamulo daaye inuu wax qabtee kow laga siiyey baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Haddana waxaynu leenahay ambiyadu waa wada guulaysteen. Nebi faashili ma jiro ama guuldarraystay. Nebi waliba wuu guulaystay, waayo hadafka xaqiiqiga ee noloshuu gartay, noloshu maxay tahay buu fahmay. Dabeetana isagoo jidkii noloshaa ku socda, ilan qof waliba waa dhimanaya, ama halagu dila ama meel soko ku dhima, qof waliba waa dhimanayaaye, isagoo jidkii hayay ka baxday. Saa daraaddeed baa loo leeyahay wuu guulaystay. Laakiin dhallinyaro idin weydiiye, ninka badaha isku maqiiqee ka booda ee naftu kaga baxdo iyo ka ka tallaaba ee Yurub gaadhay, ma nidhaana kaasi waa guulaystay, midna wuu dhintay? Saas sax ma tahay? Yurub in la gaadhaa wax nafta loo bixiya miyay tahy? In Yurub la gaadhaa wax naftaba loo huro miyay tahy? Wax noloshu waxaad u noolayd miyay tahy? Oo haddii la waayo ay tahay inaad dhimato? Ayuha alaxiba, dadka intiisa badan waxaa ka qaldan wixii loo noolaa. Markii la garan waayey waxa loo nool yahay ayaa ninba bad cidla ah ku geeriyoodo meel kale ah. Qofba siduu meel u ordayay, mid isagoo xoolo raadinaya ka baxday, mid isagoo dad laynaya ka baxday. Qolyahan dagaalama, reer buu dagaalamaya, wuxuu haystaa reerka kale hadday dad badan ka laayaan inay guulaysteen, iyagoo faraxsan bay soo noqoneen. "Maxaa qabateen?" "Waa jebinay," buu leeyahy, "reer hebel xabadi kama saydhin." Reer hebel haddii aakhiro loo diro miyaa la guulaystay? Reer hebel haddaynu aakhiro u diro ma guulaysanay? Yacni dadku waxay garan waayeen wixii loo noolaa. Hadafulxayaa baa la garan waayey, waxa loo noolyaa la garan waayey, waxa wax loo baranayaa la garan waayey, waxa loo guursanayaa la garan waayey, waxa loo joogaa la garan waayey. Waxoo dhamme hadday lilaahi yihiin iyo Ilaahay tiisa wax idin gaadhsiinaya. Waa fuztu warabbi alkacbadu saxaabigu sheegayey, ninkii midida la geliyey, waranka la geliyey, saxaabigii geeriyooday wuxuu yidhi, "Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay," buu yidhi, "Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartaye." Waana la dilay, weliba dil khadriya baa la dilay.
Yacni dil khiyaamo ah. Haddii ka warran aad niman u timaaddo oo ay marka hore wax kuu sheegaan oo aad dabeetana naseexadooda ka talinaysay, oo markaad u timaaddo mid intuu xagga daba kaa maro waran.